Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 589 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajal min hadihi alayaami, yacni ayaama alcashri. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illahi? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishayin. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wa Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii 12aad Dulxija sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 12kii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceeni qiimaha badnaa ee ahaa afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr min dilxija, alcashru alawal min dilxijata ama min dilxijati, tobanka ugu horeysa ee Dulxija iyo fadaa'ishay lahayd iyo qiimaheedii ayaanu ku jiray. Waxaanu soo qaadanay laba xadiid oo midka koobaad uu ka mid ahaa xadiidka Jaabir, in ayaamaha maaragtay sanadka kuwa ugu fadli badan inay tobankan Dulxijo ugu horeyso, maanta ay labada ay tahay. Waxaa kaloon soo qaadanay xadiidka Umu Salama oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: bisha Dulxijo ninkay u dhalato oo raba inuu maaragtay udxiyo sameeyo, timihiisa iyo cidiyaha yuusa taabanin. Weli waxaanu ku jiraa tobanka Dulxija ee fadliga badan. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo cadiima oo ka sheekeynaya fadliga ay maalinkaas maalmaha leeyihiin. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa altarghiibu fi lcamali asaalixi fi cashri dilxijati wa fadlihi, isjeclaysiin la isjeclaysiinhayo camalka saalixa ah ee tobanka dambe ee Dilxija la sameeyo iyo fadliga iyo qiimaha u leh. Xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, waxaana soo saaray alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa, raqamka xadiidka 969. Alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah intuba way soo saareen, waana xadiid thaabita wey. Waxaa kaloo nabiga ka wariyey Cabdullahi bnu Mascuud, sidoo kale asna nabiga uga ka warinhayaa, sida uu maaragtay Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir uu kusoo saarayo, maaragtay asna sidanasoo kale wey. Alimaam Albayhaqi sidoo kale asna kitaabkiisa uu kusoo saarhayaa, maaragtay asna iyo Daarami iyo keyrkoodba xadiidka way warinayaan. Xadiidkan saanu soo sheegnay waa xadiidka Bukhaari mar hadduu saxiixiisa kusoo saaray, maaragtay ka hadal male. Intaa waa xadiidka marjiciisa ama maraajicda xadiidka soo saartay. Intaa markaan ka gudubno macnaha xadiidka, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ma min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camalka suuban, fiihaa dhexdeeda, camalka suuban oo dhexdeeda lagu sameeyo, axabu laga jecel yahay, ilallaahi caza wajal, alla xaggiisa, min haadihi midan al ayaam ee maalmaha, yacni ayaam alcashri, maalmaha tobanka ee Dilxija. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabatu rasuul: yaa rasuul Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illaahi? Hataa jihaad fii sabiili illaahi lagu dagaalamo hatama maalmahan baa ka fadli badan oo maalmahan aan ahayn wey? Qaala, nabigu wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illaahi, hataa jihaad maaragtay fii sabiili illaahi loo dagaalamo maalmahan ahayn hataa iyaga ka fadli badan, ilaa rajulu, nin mooyaane, kharaja baxay, binafsihi, naftiisa, iyo wamaalihi, xoolihiisi iyo naftiisaba labaduba jihaadkii saaxada ayuu u bixiyey, uma lam yarjic, aanan la soo noqonin, min daalinka arrinkaa min shayin shay ama bishayin shay aan kala soo noqonin, maaragtay wax uu kala soo noqda aan jirin. Idan ninkaasaa, laakiin ninkii maalkiisii iyo naftiisiiba saaxada iyo jihaadka ku halaagay, ku dhintay, kaa unbaa wax ka fadli badan jira wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey.
Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa mulakhaskiisa iyo lubiga mawduuciisa ama macnuu xumbaarsan yahay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, camal saalixa oo 10kan u horeysa Dulxija ee la sameeyo waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay, ama camal saalix oo la sameeyo maalmo waxay doonaan ha ahaadeen, camal saalixa lagu dhex sameeyo wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa weeye maalmahan 10ka Dulxija acmaasha lagu dhex sameeyo wey. Bimacnaa ayaamaha sanada ee qofka muslimka acmaasha khayrka uu samaynhayo, ayaamuhu ugu jecel yahay Ilaahay in camal saalixa lagu dhex sameeyo waa 10kan maalmood ee Dulxija u soo horreeya weeyaane hadda aanu ku jirna maanta ay labada tahay. Hataa jihaad fii sabiilillaahi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, hataa jihaad fii sabiilillaahi ayagaa ka fadli badan jihaad fii sabiilillahi oo maalmahan aan ahayn wey. Ilaa nin buu nabigu ka soo reebay oo yidhi maalkiisa iyo naftiisaba baxay, saaxada u baxay, jihaad u kacay, naftiisana ay ku dhimatay oo ku halaagsantay, xoolihiisiina ay ku baaba'een, xoolihiisii iyo naftiisii oo dhanba wax ka soo noqday uusan jirin. Ninkaas unbaa wax ka fadli badan jira. Khulaasadii ikhwatii fillaahi, maalmahan aanu ku jiro acmaasha la samaynaya khayriga aad bay u fadli badan yihiin. Culimmadu markay xadiidka sharxayeen waxay dhaheen xadiidkan wuxuu shamlinhayaa acmaal saalixa. Mar haddii la yidhi asha jinsiga alcamalu saalix waa jinsi, waa caam wey, tastaqriq jamiica alacmaali asaalixa ayay maaragtay kulmisanaysaa. Idan waxay culimmadu dhaheen waxay shamlinaysaa alfaraa'ida walwaajibaat, waajibaadka iyo faradka, iyo wa kul maarata waxaa kaloo shamlinaysaa iyo wa kula maaragtay acmaali albiri waalmacruufi wa acmaali altadawuci min alcibaadaati min sadaqatin wa salaatin wa siyaamin. Bimacnaa waxay shamlinaysaa baa layidhi alcamalu saalix markii le wuxuu shamlinhayaa faradkii la tukanhayey, acmaasha faradkeeda ama salaada ama wixii kaloo lamidka, iyo waajibaadka iyo camal kasta oo biri iyo wanaaga iyo macruuf ah iyo acmaasha tadawuca ee sunnaha, ama salaad ha ahaado ama sadaqa ha ahaato ama soom ha ahaado, dhammaan wixii camal ah oo waajiba iyo wixii sunnaa intuba way soo hosgeli baa. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen maalmahan 10ka ah faradkii aad tukan jirtay, faradka maanta maalmaha aad ku dhex tukatay wuu ka fadli badan yahay faradkii kale oo maalmaha kale aad tukanaysa. Bimacnaa salaaddii faradka ahayd ee maalmahan 10kan Dulxijo la tukanhayo oo qofku uu ku dadaalo way ka fadli badan tahay maalmaha kale ee Dulxijo aan ahayn, tobankeeda aan ahayn faradka tukanaysa, faradka maa ka fadli badan. Sadaqada maalmahan aad bixinaysa way ka fadli badan tahay sadaqaadkii maalmaha kale aad bixinaysa. Soonka aad soomaysay maalmahan 10ka ah wuu ka fadli badan yahay soonka aad maalmaha kale soomaysay ee tadawuca wey. Biriga iyo wanaagga aad samaynaysay iyo khayrka maalmahan 10ka aad samaysay wuu ka fadli badan yahay birigii iyo wanaaggii maalmaha kale aad samaysay. Ixsaanka aad samaynaysay maalmahan wuu ka fadli badan yahay ixsaanka maalmaha kale aad samaysay. Cibaadaadkii salaadaha tadawuca ee sunnada ee 10kan maalmood aad samaysay way ka fadli badan tahay maalmaha kale waxaad samaynaysa. Soonka sidoo kale, soonka tadawuca ee 10ka maalmood aad soontay wuu ka fadli badan yahay maalmaha kale soonka aad soomaysay. Intaasoo dhan dikriga adkaarta aad akhrisatay 10ka maalmood ee Dulxijo u horeysa way ka fadli badan tahay maalmaha kale adkaarta aad akhrisato. Wahaakada marka intaasoo dhanba qur-aanka aad akhrisatay ayaamahan Dilxija 10keeda u horeysa wuu ka ajir badan yahay qur-aankaad maalmaha kale akhrisanaysa. Idan camal kasta oo khayri ah oo 10kan maalmood aad samaysay, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado, wuu ka fadli badan yahay maalmaha kale wixii aad marka asagoo samaysa. Limaada? Lianna waktigan aad samaynaysa baa fadli badan, afdal waqti weeye, afdal ayaami maaragtay sana weeyaan cala alidlaaq. Maalmaha Ilaahay, maalmaha sanada, maalmaha ugu fadli badan wey. Idan wixii lagu dhex sameeyana wuu ka fadli badan yahay khayrkii, wuu ka fadli badan yahay. Sidoo kale hataa macaasida waxay dhaheen way ka duwan tahay. Qofka macaasida 10kan maalmood ka fogaada oo maaragtay iska ilaaliya wuu ka ajir badan yahay maalmaha kale qofka dunuubtii macaasida iska ilaaliya. Idan ajirkaad helaysi maalmahan 10ka sida adoo markaad iska ilaalisa xumaato inaad ku dhacdi, maaragtay munkar inaad ku dhacdi iyo xumaan inaad ku dhacdi, ilaaliska aad iska ilaalinaysa 10ka maalmood wuu ka fadli badan yahay maalmo kalood iska ilaalisay xumaatada, ajirkaad ka helaysay kan baa ka ajir badan. Idan hadday tahay wanaag la sameeyo, hadday tahay xumaan laga hadhahayo, Iyo intuba mar kastaba maalmahan way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Idan ikhwatii fillahi, aanu ku dadaalo rag iyo dumarba maalmahan intii aanu soonka aan soomi karo, laga bilaabo taarikh 1 oo shalay ahayd ilaa Carafa, 9-kaa maalmood aanu qaadan doonaa inuu qofku soomo waa arrin sunno oo bannaan weeyaan. Haddii aad sagaalkaa soomi weydi, maalinka Carafa iyo marnaba ku dhaafi, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay iyo ka soo socdaa labaduba lagugu dhaafaya. Waxaa kaloo samayn kartaa 9-ka maalmood intii addoontii aad ka soomi kartaa, 4 maalmood, 5 maalmood baad ka soomi kartaa. Laakiin had iyo jeer Carafa maalinkeeda mar hadduu qofka xaaji ahayn, soonkeeda yuusan ku dhaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Maalmahan 10-ka ah waa ayaamo macduud macluumaada oo macduudaada oo tirsan oo yar. Inta aanu ku dadaallo dikriga Ilaahay, ducadiisa, qur'aan akhriska, soonka aan soomayno, sadaqada, baryada Ilaahay aanu baryeenno inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba nagu guuleeyo, aakhirana meel fiican iyo Janatulfirdows una geeyo, adduunkana nolol fiican iyo wanaagu nagu noolaysiiyo, caruurteenna iyo ehelkeenna iyo wixii muraadoon leenahay o dhan inuu Ilaahay maaragtay noo hagaajiyo. Qof kastow 10-ka maalmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carar xaggiisa, wax allaalay wixii mashaakil oo kugu adag 10-ka maalmood Ilaahay u bandhigo. Albaabada Ilaahay oo dhan baa furan 10-ka maalmood, aad buuna Ilaahay u jecel yahay. Waanu arki doonaa 10-ka maalmood camalka khayriga ee la samaynayo. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 539 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajala min hadihi alayaami, yacni ayaama alcashri. Qaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illahi? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ila rajulu kharaja binafsihi wamaalihi huma lam yarjic min dalika bishayin. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.